Waan ka baxay, alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. See ii gashay, see ii caysi, Ilaaha iga aaya. Iyadani TikTokeedii habada wuu ka baxay. Marka waxa waa alis nabadgeliya. Caytinta ma fiicna, ee dadka la gaydareysanaa ma fiicna, ee dadka xaqdara lagu galaayo ma fiicna. Soomaali weyney, alis nabadgeliya. Wax nabadda wax ka fiican ma laha. Nabad inta alagu wada joogo oo si islaamnimo alagu wada joogo oo si walaaltinimo alagu wada joogo, laase khayaanada iyo xaqa waaw.
Maxaa jiro? Maxaa jiro?
Saddexda qofood.
Iga daba geebal, maxaa jiro?
Saddexda qofood heesa gaybaashka u soo dhiibay, saddexda qofood, wallaahi oo bilahi oo talahay, oo heesa gaybaashka u soo dhiibay Sharmaboy aniga inuu soo caayo, waa saddex qofood. Waa wiilka Majeerteenka oo Yurub jooga, kow kow, wiilka Majeerteenka Yurub jooga, kow. Laba waa gabadha Maayiise la dhahaya, ma fahanta?
Haye.
Saddex waa gabadha la dhahaya, maxaa lahaayeen, oo Naciimo Joker la dhahaya. Afar waa wiilkaasiti. Afartaas qofood waa qofka codadaha u soo dhiibay, codkooda haayaan, waan soo dhigaya biisabdiga magaan Sharmaboloola hadlaayo, codkooda baa haya, halkan baan soo dhigaya, dadweynahan tusinaya inaa dadka horta hadalka runta inaa la ogaado, hadalka runta inaa la ogaayo. Aniga inaa la soo caayo, qof walba ee xaqi uga galay Ilaahan ka soo bixinaya. Maaiisha already TikTokeeda habada waan ka baxay. Yaa isoo haytay? Saddex qofood baa isoo haytay. Idinka indhihiina wax ku arko. Marka waxa waaye ee ammaan aan laga helo muslimow, muslimow, ammaan aan laga helo. Waxaa la hadlayaa ninka wadaadka isoo caaya, ninka wadaad isku sheega ah, oo ninka wadaad isku sheega ah oo aniga isoo caayo oo dhaha cilmi waa kaniis, cilmi waa kaniis, oo maxaa lahaayeen, cilmi waa kaniiso saan waayo, oo maxaa lahaayeen, oo dhahaya, ma fahanta? Waa nin wadaad ah, hadda Soomaali buu joogaa ninkaas. Aniga afiisa baan u diraya, ma fahanta? Hadduu maydamba afkiisa isoo gaaya, waxa waa aniga kama xishoonayo. Xishoodka wadaad waa iya, saan waa iya, kambalo waa iya. Aniga nafteeda waa inaan difaacdo. Magaan laysoo weerara oo lee caayo, aan lay dhibaateeya, intaan ooy lahaaye, ee intaan sariirta hoosteeda gal lahaaye, intaan kubeetada hoosteeda gal lahaaye, waa qofka inaan iska dhiciyo intii tabarteeda ah. Haddaan kale caloolxumo, caloolxumo baan ku joogayaa, ma fahanta?
Sax.
Ha, adigoo u jeedo qof maalin walba ku caanaya, aad shib iska tiahayd, calooshaan ku xanuunaysniyo, caloolxumaa u dhimanaysaa. Laakiin qofka haddaa iska caysid oo calooshaada adigana iska dhibaataysid, waa miisanaysaa. Aniga heestii Sharmaboy waa laysoo qaaday, waa laysoo caay, anigana saas baa u caay, faraciisa iyo sinjigiisa iyo kuli baa saas u caay, waa maysaday, caafimaad baa helay. Marka waxa waaye ee ala kala xishoodo, xishoodka aad buu u wanaagsan yahay. Aniga ee waxyaalihii hore dhan waan ka baxay, waxyaalihii hore ku jooyo dhan waan ka baxay. Tooba baan dhahay, Ilaahan u tooba keenay, ee Alla ee rasuulkiisa baa u tooba keenay. Nuukiskii ee caytayaashii iyo wixii dhanba intaba waan gooy. Aan dhahay nolol kaleentaan soo galay, nolol kaleenta magaan hadda soo gala oo dhahay qof fiicana Ilaahay kaa dhigay oo saas dhahaya. Haddana wadaad i caan ahaa u jeedaa, wadaad i caan ahaa i jeedaa. Yaab ma aho, walaal, soo dhow.
Waa dhowahay, brother. Warka keen, maxaa haysaa?
Niya waa fiicana, maasha Allah. Sabdi wanaagsan, soo dhowow.
Sabti wanaagsan. Waxa waaye mike saa u qabsatay, maxay tahay? Dhiigga lagu kiciyey, maxaa jiro?
Dhiig iyo qaay, waxa waaye wadaad i caan ahaa ay kama fahamto.
Waan gartay.
Nin wadaad isku sheeg ah oo aniga inuu soo qaatay oo dhahay cilmi waa khaniis, ilaahay hortiisa magiye oo la gaaray, Ilaahay iguma cadaawaayo oo se soo igu arka anigoo leefool wadaad isku sheeg waa hee. Haya video waa haya, waa laysoo diray. Wuxuu ka hadlay Ayub Kayla, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu ka hadlay Sharmaboy, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu ka hadlay Leel Ciita, si fiican buu igu hadlay. Anigoo afka isoo aado, wuxuu dhahay cilmi waa khaniis, Ilaahay hortiisa hadaa tagana layguma cadaabayo, waa xaqiiqa oo jaraynimo igu soo aaday. Sheikh buu isku sheegayaa. Sheikh ma aha, waa shaydaan, waa shaydaan, shaydaan dhale waayo. Hooyadiis iyo aabihiis iyo sanjigiisna awasa khaniis, khaniis dhale waa. Wadaadkaas aloo geeyay sanjigaada was dheh. Aniga maxusaas iyo caana meesha lagu wasayna woo inoo keenaa, woo inoo keenaa baraha bulshada, waa soo tusaa videoga lagu wasaay oo isaga ugu soo arkay, waa inoo soo dhiga.
Cilmiyo brother, waxaa kuu sheegayaa, hore u socaa ku leeyahay. Ciddii adig afkaaga soo gasho iska dhici, af Ilaahay wuu ku siiyey.
Af Ilaahay waa aniga.
Ha, tan kale, midaan kale kuu sheegay waxay tahay Ummaddan waxaa waaye xoogaha waa maskaxiyan waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, psychologist ay u baahan yihiin.
Halkan baa ku jira. Way faloo dadka caan beelaalinaya, faloo beelaalinaya.
Waxyaabi
Ebadkii ma arkin nin wadaad ah oo caanaadis ah oo faloolaadis ah oo qof iblaaada inuu soo qaato oo dhaha qofkan waa kaniis, waa la wasaa, ee Ilaahay hoytiisa magii jooga oo Ilaahay baaba igu markaata furaayo. Ebadkay ma arkin, ebadkay ma arkin nin wadaad saas u hadla. Ebadkay ma arkin. Hadduu wax caay lahay, lil caatoo caay lahay. Hadduu oo wax caay lahayna, oo wuxuu caay lahay ninkaan la dhahay Maboy buu caay lahay. Hadduu wax caay lahayna, ninkaan la dhahay maxaa lahaayeen ee ii sheeg, aniga jaraynimo buu igu caay, sinjigaada wase, qaniis qaniis dhalay.
Maya brother, maya brother, Saasa dhihin,
Saas maa sheekh lagu noqdaa? Abka iyo asrikaa wase, sheekhnimadiisa aame, aabbaha iyo abawaha iyo shanaad wase, ma damba magaceeda soo qaad.
Aan la arkin Ilaahaygaada ka cabsan, adiga horta Ilaahaygaada ka cabso.
Maamada hooyaday ku taqaanaa.
Cilmiyo, waxa waaye bini aadan hadalkiisa waxba ha raacin, adi rabbigaaga isku xir. Weligeedaa jiri jirtay in la is micnaha qofka bini aadanka wax laga sheego. Waxaadan ahayn. Fiiri, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi rag ma aha, ma fahamti? Rag ma ahana la yidhi. Adi wixii meelaha ay ku xantaanba ninkii oo iska socdo, Nabi Muuse ayaa macnaha maalin maalmaha ka mid ah inta ummadii ay xamanayaan, isagana beri uu ka yahay, ayaa macnaha maalintanba meel webi uu ka qabaysanaya yidhi. Markuu waa qabaysanaya, markuu ay joogeen uu meesha xariga, macnaha si ay u arkaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dadkaas ay arkaan ninkan inuu nin rag ah uu yahay. Marka dhagaxii uu qabtay ul uu wadi ku dhuftaan, dhagax yaa kala faniine, maradiisu siday ku xirtay. Ma fahantay? Marka Weligeed macnaha waxaan adi waxaad samaysaa, bini aadan warkiisa ka bax.
Waa fahmay.
Bini aadan weligooda macnaha Caaisho oo iyadoo nabadeeda oo fiican oo gabar dhowrsoon ayaa marna xadiis kusoo degay, xadiiskaasaa u markhaati furay oo la yiri la nabay inay macnaha wax xun ay samaysay. Adiga marka waxaad samaysaa in Allihiisa ku xiran noqo. Haddaad faasiq aad ku jirtayna faasiqa ka bax. Waa la dhimanaa, adduunkan ma la joogaayo. Ila Allahaaga isku xir. Bini aadan qofkii ku caayay, diinteena waxay sheegaysaa qofkii ku caayay intii uu ku caayay keli inaad caaysid oodan ka badin. Ma faham? Inaad iska celisid waa fiican tahay, laakiin ha ka badinin adigana dembi soo raaci.
Wallaahi bilaa hooyo maxaadi aniga.
Qofkii dembi kaa sheegan, isaga dembigii isagaa kaa micnaha kaa aruursaday. Intaas lagu caaynayo qofka biniaadanka caay ma fiicno. Ayagaa dembi wixii korkaaga saarnaa dhan ayagu micnaha korkooda uu ahaanaa.
Korkooda Fuul, exactly.
Ma fahanta? Adiga marka ahaw qof doorsan oo Allihiisa ku xiran.
Waa fahmay.
Bini aadan warkiisa waxba ha jaajgaraynin. Adiga micnaha waxba problem iyo buuq waxba ha isku ridin, stress iyo waxba ha isku ridin. Nin Ilaahaysa ka cabsanayo oo muslim ah noqo. Dadkan warkoodana ka baxsho, iskaga dheh. Dembi la iga guranaysa.
Ya, waa u sheegay taas, wuu qaatay, wuu ogyahay taas.
Saas samee hooyo.
Ah, brother, midda kale
Wallaahi bilaa aniga labadan biimaba soo gala TikTok, waa iska dhaafay. Ilaahay uu ogyahay ma soo gala, waan iska dhaafay. Ee subaxii markaan TikTok ka kac, wallahi habeenkii anigoo oonaha, habeenkii jiifta anigoo oonaaya dhibaatada i haysata ee seleecanaya ee sele aflagaadeynaya, anigoo iska oonaya aan habeenkii labada
Ha ooy,
ha subaxii markaan soo kacay Anigoo leecanahay ay kaaya
Maamada waa soo fariisan rabtaa. Maamada
Kaamira ma soo fadhiisan.
ee ummadii dhan ay caanaysa.
Maamada soo fariisanaysa.
Ummadii dhanaaba i hor taagnay caanays, waxa laygu caanaya iyo waxa laygu arkay aa yaabsanahay, ma fahanta? Wejigaada iska daboola, wejigaada saa u daboola, dadkaa wax bay duwaa ha.
Haa, hooyo, marka waxaad samaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adiga waxba ha ooynin, waxna ha ismurjinin. Ma fahantay? Bini aadanna wax sheeg sheegow, fiiri, ambiyada wax laga sheegayo, adi iskaba dhaaf.
Beenkaa ma
Haa, waxba korka haska saari, waxbana ha dhihin. Dantaada qofka hadduu ku caayo, intuu ku caayo keli iska cay, ha ka badinin. Xataa diinta ma ogolo inaad wixii lagu dhahay wax ka badan aad samaysid. Diintaada qabso.
Waa maqlay, insha Allah.
Bini aadan warkiisa, bini aadan warkiisa oo dhan ka bax. Allahaaga ka cabso, daaseed Allahaagna isku xir. Haddaad faasiq aad ku jirtayna ka bax.
Ilaahay wax ka
Haddaadan ku jirinna maba ku jirinba.
Insha Allah. Ha.
Allahaaga.
Wallaahi dad meel Soomaaliya taga waa la soo wada baxay.
Meel Soomaalida baa dadaa jira hadda inta way ku jiraan, ukale waa ifiinaa, waa i yaqaanin Soomaalida. Dadaa Soomaalida baa tag, waa lasoo wada bax, waa lasoo wada yaacay. Waa soo wada yaacay. Dad wax su'aalay ku weydiinayan, dad waxay hadalay ku weydiinayan, dad waxay ku dhahaan ninkii saan laga sheegay ma tiyo niyow kan wagatiyo kuwa wanaagba. Wallaahi bilaahi, maalinta Khamiista meel Soomaalida jire dadka dhan way soo wada baxeen. Inta i xamanayso, inta i xamanayso oo dhahay waa kaskii khaniiskii TikTok ku jooga, ee inta wanaaga ii sheegaysa, walaa maskaxdeeda ay ka weynaatay.
Qofkii ku xanto, ma ogtahay in dembiga lagaa dhaqayo?
Nolosheeda iyo nolosheeda iyo magaceeda iyo sumcadeeda ee saas Soomaali u dileen.
No, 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 ma ku dhimanayso saas. Noloshaada kuma dhimanayso. No, geesinimo ka qaad. Noloshaad dembigii korkaa saarnaayo dhanay kaa qaadeen. Adiga maxaad samaynaya? Adiga lagaa rabaa marka qof diintiisa haysto, Allihiisa ka cabsanayo, oo micnaha faasiq iyo saqajaannimo haddaad ku jirtayna ka bax, Allahaaga u noqo. That's it.
Insha Allah. Wallahi waqtigaan u weyse baan qabaa, Ilaahay igu ogyaa.
Bes.
Waqtiga salaad maqrib baan soo kacay.
Maasha Allah.
Salaad maqrib markiin kasoo kacay aniga meeshaan soo galay.
Bes.
Salaad maqrib markaan kasoo kacay halkaan soo galay, Ilaahay igu og, ala suul baa igu og. Ilaahay wejigeeda hadda dhawaa Ilaahay u sujuuday aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laase waxa waa Soomaali mar walba way caynoosahay, mar walba Soomaali aflagaadeynoosahay.
Teeda kale Ilaahay fiiri, hadda waxaan maqlaayay inaad dhehaysay qof i caynayay ayaad bahalkiis laga jabsaday. Marka qofka dulman ducadiisa waa la aqbalaa. Sujuudda Ilaahay ku bari qofkii ku dulmiya inuu Ilaahay kaa
Gabadhaas maalin walba ay cay jirtay, gabadhaas maalin walba ay cay, saddex goor baa i cay jirtay. Waan ka waan waan waa ehbi. Wiil bay iska saayeen, wiilkii baa wac way gabadhaa iga qabso, waa ehbi. Maalin kaleenta isoo caysay, shibaan ka dhahay. Maalin saddexaad aniga inay i caysay ee haddana ninkii geemka ila ciyaaraya ee caysay oo ninka xataa is dagaaleen aan waxaa dhahay iska dhaaf, Ilaahay ku day.
No.
Hadda hay wuxuu dhahay TikTokeeda dhan inaa habada laga saayo oo baytiisaba la waayo meeluu ka baxay.
Soomaaliyeed.
Marka waxa waa qofka ibniaadanka ee Ilaahay kuma dhihi meesaan adaa iskale. Qof ibniaadan ku dulmi ama ku xumee ama si xun uga hadla Ilaahay kuma dhihin. Kulli Ilaahay addoomankiisa baa wadanahnay. Qof walba dembigii samaysta oo usiga gacantiisa ku samaysta, Ilaahay baa gees bidika jaasinaya, Ilaahay buu la tagaaya.
Nacam, nacam, isagaa jaaj garaynaya.
Qof walba dembiguu samaysta Ilaahu biyo la tagaaya. Ilaahay wax ka weyn malahna uuma Ilaahay addoomihiisa nahnay. Waxaa fiicnaa lees ammaan geliya, ammaanka wax kaayoon ummadda Ilaahay uu maanay inaan is ammaan gelino.
Nacam, waxa waaye Soomaaliyey, wiilkan faraha ka qaada, Ilaahaygiina ka cabsada. Caayar haddaad soo qortiin idinkay korkiina ahaatay. Ma fahanteen? Carruuraa dhali doontiin, carruuraa ayay u noqon doontiin. Ubadka waxaa la yidhi dhala qabo dhala ma jebiyo. Hadda waxun haddaad qof ku sheegta, berri aday ku qabsan doontaan, Ilaaha og. Ani qurbaan joogaa, qurbaan joogaa.
Beenta
Qof aalkuliista ama cunug gangster haddaa arko oo ama Soomaali ha ahaada ama waxa ahaada, ubadkayga aan soo xasuusan jiray. Aan haddaan ubad dadow aan caayo, keyga ama kasoo baxdaan isdhihi jiray. Ilaahaygiina ka cabsada, wiilkan faraha ka qaada. Haddaad waanin kartaan waaniya, hadduu wax xun aad ku aragtaan. Haddii kale ahayn maba arkin, waxaan arkin shahaadaha u noqonina, faraha ka qaada. Cilmi faraha laga qaado, Ilaahaygiina ka cabsada. Cilmi oo adigana geesnimo ka qaad. Faraha adiga.
Adiga waaba Shib wallahi madaxa xanuun, aniga madax xanuun qabata maama. Aniga haddaa intu ku sheegay maskaxdeeda okay ma maalin walba isbitaal baa aadaa, madaxaas ay xanuunaa.
Stressku waa hasku wereerin.
Madaxaas ay xanuunaa because hadda haddaan dhaha aniga hadda haddaan leecaayo oo haddana isqaboojiyo ee bii ka maalin maskaxdeeda okay ma ah. Maalin walba takhtar baa cabaa, daawooyin baa cabaa. Daawooyinkaas hadda waan ku tusinaa, waa intaasoo daawaa dalaad lee soo qoray. Takhtarkaan tegay, waxaas dhan daawaa lee soo qoray, waxaas dhan waa daawo, waxaas dhan waan daawo lee soo qoray because madaxii ay xanuuna ayaan waxaa lee dhahay hagelinaa lee dhahay. Waxaasoo dhan daawo waa daawadii madaxa, waa waxaas intaasoo box daawo cabowhaya madaxa ay xanuuna. Waxaa lee dhahay TikTok agelin ee ka fadhiisa ee iska joog baa lee dhahay.
My TikTok waa
Waa iska jooga ayaa markaa dhan TikTok iyo waxaas ma soo galin, live ma soo galin, maadaama dada u tag oo daawayaa lee siiye, waa iska joogay. Ma fahamta? Markaan iska jooga hadda wadaad shiiqi caanaya arkay. Markaan leecaaya waxa waaye ee madaxa waa isi xanuuna.
Waa gubane runtaa waay haa.
Ha, waa is iloowa anoo caytama iyo anoo iska waxeesma iyo anoo iska caytamaya arka. Hadda haddaan dhaha caytama waa joog,